Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak asxaabay, meel kastoo aad dunida ka joogtaanba kusoo dhowaada warbixinteena maanta. Intaynaan bilaabin, fadlan subscribe saar, siina share garee si asxaab badan u gaadho. Warbixinteena maanta waxaynu kusoo qaadan doonaa kulanka Liverpool ee Villarreal, FIFA oo go'aan ka gaadhay ciyaartii Senegal iyo Masar, Barcelona oo go'aamisay qiimaha ay ku iibinayso Frenkie de Jong iyo warar kale. Liverpool ayaa u dagaalamaysa sidii ay u gaadhi lahayd fiinalka Championka. Sidoo kale Klopp ayaa isku diyaarinaya inuu fiinaal u baxo markii saddexaad ee waayihiisa Liverpool, waxaana ay booqan doonaan dhigooda reer Spain ee Villarreal lugta labaad ee afardhamaadka Championka. Liverpool ayaa Villarreal kusoo garaacday 2-0 kulan ka dhacay garoonkeeda Anfield. Daaficii hore ee kooxda Liverpool Alberto Moreno ayaa mar kale ka maqnaan doona Villarreal kulankan, balse warar kale ayaa sheegay Emery inuu rajeynayo inuu helo weeraryahankiisa Gerard Moreno. Sidoo kale Culkin iyo Raul Albiol ayaa kusoo laabtay tababarka oo kulanka qayb ka noqon kara, balse waxa uu shaki ku jiraa diyaar ahaanshaha Yeremy Pino iyo Danjuma. Dhanka kale, Klopp ayaa sheegay inuusan diyaar ahayn Roberto Firmino, walow uu weeraryahanku u safray Spain, halka Origi uu kasoo kabtay dhaawac. Mohamed Salah oo la nasiyay kulankii Newcastle ayaa la filayaa inuu Diogo Jota booska kala baxo, halka Ibrahima Konate iyo Keita ay filayaan in ay kasoo hormari doonaan Joel Matip iyo Henderson. Horyaalka Talyaaniga ee Serie A ayaa maraya meel xasaasi ah, waxaa ku loolamaya labada kooxood ee AC Milan iyo Inter. Inter ayaa u dagaalamaysa in ay markeedii labaad oo xidhiidh ah ay qaado horyaalka Talyaaniga. Farqiga hoggaanka lagaga hayo ayaa ah laba dhibcood oo kaliya. Inter ayaa toddobaadkii hore waxay iska lumisay kulan baaqi u ahaa oo ay haddii ay guuleysan lahayd ay ku qaban lahayd horyaalka Serie A, balse kulankaasi ay guuldaro kala kulantay Bologna. Dhanka kale, AC Milan ayaa u dagaalamaysa sidii ay ugu guuleysan lahayd horyaalka Serie A muddo 11 sannadood kadib. Waa markii ugu horeysay AC Milan hoggaanka u hayso horyaalka Talyaaniga oo gabagabo ku dhow, iyadoo ku hogaaminaysa 74 dhibcood. Dhammaadka horyaalka waxaa ka hadhay saddex kulan oo kaliya. Inter kulamada u hadhay waxaa ka mid ah Empoli iyo Sampdoria, halka kulamada u hadhay AC Milan ay ka mid yihiin Atalanta iyo Sassuolo. Horyaalka Talyaaniga ayaa la kala bixi doonaa ilaa kulamada ugu dambeeya. Dhanka kale, xidhiidhka kubadda cagta Yurub ee UEFA ayaa shaaciyay garsooraha dhexdhexaadin doona lugta labaad ee semi-finalka Champions League ee Real Madrid iyo Manchester City ay ku kulmi doonaan garoonka Santiago Bernabeu. UEFA ayaa kulanka adag waxay u magacowday garsooraha Talyaaniga ee Daniel Orsato oo la isku raacsan yahay inuu ka mid yahay garsoorayaasha ugu wanaagsan kubadda cagta waqti xaadirkan. Daniel Orsato ayaa u noqon doona markii lixaad ee uu qabtay ciyaar Champions League ah oo ay dheelisay Real Madrid, waxaana ciyaartii ugu dambeysay kulanka ee uu qabto ay ahayd kulankii PSG ee lugtii hore ee wareegga 16-ka oo ay kooxda Faransiiska 1-0 ku badisay. Cristiano Ronaldo ayaa loo magacaabay xiddiga bisha kooxda Manchester United kadib bishii Abriil oo uu dhaliyay shan gool, halka United ay dhalisay lix gool. Ronaldo ayaa dhaliyay shan ka mid ah bishii Abriil, saddexle uu ka dhaliyay kooxda Norwich City iyo Arsenal oo hal gool ka dhaliyay iyo Chelsea oo uu hal ka dhaliyay. Cristiano Ronaldo ayaa ku tartamaya gool dhalinta horyaalka Premier League isaga oo leh 18 gool, waxaana gool dhalinta hogaaminaya Mohamed Salah oo leh 22 gool oo Premier League ah. Xidhiidhka kubadda cagta ee FIFA ayaa shaaciyay in Senegal ay ku riday ganaax lacageed oo gaadhaya 143 gini iyo sidoo kale in ay ku ciyaarayaan garoomo madhan oo ay albaabadu u xidhan yihiin oo aanay taageerayaal loo ogolaan doonin inay gudaha u soo galaan. Xidhiidhka kubadda cagta Masar ayaa hore u dalbaday in ciyaartaasi lagu celiyo maadaama ay taageerayaashu sabab u ahaayeen guuldarradaasi soo gaadhay ay kaga hadheen koobka adduunka, laakiin FIFA ayaa qaaday go'aan ah in kaliya la ganaaxo Senegal. Barcelona ayaa go'aamisay qiimaha ay ku iibinayso xiddigeeda khadka dhexe ee Frenkie de Jong oo ay u waalanayso Manchester United, kaasi oo tababaraha cusub ee Manchester United Erik ten Hag uu ka dhigtay bartilmaameedkiisa koowaad. Manchester United ayaa war ka farxiyay ka heshay Barcelona, waxaana uu tababaraheeda cusub ee Ten Hag uu rajeynayaa in ay rumowdo riyadiisa in uu mar kale layliyo kubadsameeyihii uu hore ugu soo carbiyay Ajax. Wargeyska AS ee kasoo baxa wadanka Spain ayaa sheegay in Barcelona ay liiska ciyaartoyda la iibinayo ku dartay Frenkie de Jong, waxayna ku iibinaysaa lacag aad uga hooseysa intii ay kusoo iibsatay sanadkii 2019-kii. Kooxda doonaysa Frenkie de Jong ayaa loo sheegay in ay bixiso 58 milyan oo gini, waxayna Barcelona durba heshay beddelkiisa oo kaliya ay ku iibsanayso 16 milyan oo gini, isla markaana ah laacib qaab ciyaareedkiisa oo kale leh. Carlos Soler oo u ciyaara Valencia ayaa la sheegay in Barcelona ay heshiis hordhac ah la sii gaadhay.
Ayna ku iibsanayso 16 milyan oo gini, halka De Jong ay lacagtiisa u isticmaali doonto inay iskaga fududeysto culeysyada dhaqaale haysta. Wararkeena ciyaaraha maanta waa.